Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda si looga hortago weeraro ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo diray.
Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku go'aamiyey inay iska caabin looga jawaabo dagaal dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegeen inay ku soo qaaday. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heegan buuxda la geliyey ciidanka maamulka ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar cad ku soo qaaday gobolka Gedo, islamarkaana ay xoog kula wareegtay. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in ciidamada Jubbaland meel walbo ay joogaan ay jawaab bixin doonaan, islamarkaana wixii mas-uuliyad ah ay qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo kusoo daabushay Jubbaland.
Waxaa laga hadlay qodobo amniga iyo siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada ee dowladda federaalku ay u maamusho. Qodobadii ugu horreeyey kadib iyo doodihii, waxay golaha wasiiradu isla gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaan marar badan ka soo gudbinay cabashooyin ku aadan faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalku dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oon ku gudbinay war-saxaafadeedyadii isdabajoogga ahaa ee maxaa la yidhahdaa qoraallo iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa ee kuwo muuqdaba. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weerarada qaawan ee sharci darrada ah waxay sababeen khalkhal amni, colaad beeleedyo ka dhex abuurmay beelihii walaalnimada ku wada noolaa, taasi oy sababayso dib u soo celinta dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay. Qodobka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinaynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta iyo la dagaalanka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kula jiray dagaalka ba'an argagixisada. Qodobka xiga, golaha wuxuu go'aamiyey in si buuxda heegan ay u galaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoy joogaan, si looga hortago duulaamada qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa amray in askarigii isaga oo aan shaqo ku jirin qori sita la arko la dilo, xilli uu ka hadlayey hanaanka lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qofkii wata qori aan ammaanka caasimadda lagu sugaynin ay ciidamada ammaanka dilayaan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ay ku soo bateen ciidamada isku rasaasaynaya, taasina ay dhibaato ka soo gaartay dadka shacabka ah. Wuxuuna baaq u diray ciidamada dowladda oo uu sheegay inay xarumahooda ciidan ku ekaadaan.
Ogtihiin magaalooyinka ama degmooyinka baadiyaha u furan ee magaaladan Muqdisho maalin walba waxaa ka dhaca xabado, waa la isku dilaa, maleeshiya beeleedyaa isugu imaana, maalin walba la isku xabadeeya. In maalin walba la isxabadeeyo ee dadkeennu baaba'o ee dhaawacyo iyo dhimasho isbitaallada ay noo dhooban yihiin, waxaan aqbali karna maaha, ma yeelayno. Bulshada marka maamulada jira iyo garsoorada jira ha uga kaaftoomeen inay qori soo qaataan. Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada gudaheeda lala gaaf wareegayo, annaga in la dilaa nooga go'aansan. Warka inuu cad yaala rabaa, maxaa yeelay qofku waa hubaysan yahay, qorigiisuu rabaa inuu ku goosto, sharcigiisa qorigaa u ah, rabitaankiisa qorigaa u ah. Marka gacmaha ma isdul saarana, ma fiirsanaynaa? Markaasaa gabdhaha horteena lagu dilayaa, dadka horteena ma lagu dhacaya? Ma aqbali karna marka taas. Marka mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si buuxda isaga kaashanayaan in laga hortago arrimahaas. Magaalooyinka ama degmooyinka baadiyaha u furan ee maleeshiya beeleedyada ama ciidamada dowladda dadka ka tirsan Ee aan xeryahooda iyo goobaheeda ku ekayn ay gaaf wareegayaan. Arrintaas waa uga digaynaa maanta, maadaama saxaafadda ay joogto, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay joogto.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu imaanayaa xilli bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana dhibaatooyin ay ka soo gaarayeen dadka shacabka ah.
Maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay gebi ahaanba albaabada u laabeen xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka ay ku lahaayeen magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa lagu wargeliyey maamulka gobolka Nugaal in wasaaraddu ay xirtay xafiiskii guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka uu ku lahaa magaalada Garoowe laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Februari 2020. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi Puntland in ilaa iyo amar dambe guddiga doorashooyinka heer federaal aysan wax shaqo ah ka qaban karin gobollada iyo degmooyinkaas waa degmooyinka maamulkaasi Puntland. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ugaas ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ha inoo soo koobo warkan.
Maamulka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta soo bandhigay nin ay ku sheegeen inuu yahay ugaas kana mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo dheer. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Ugaas Maxamed Macalin Maxamuud, waxaana maanta isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ugaaskan ayaa la sheegay inuu mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland oo ugaas u ahaa, balse uu xilli hore ku biiray ururka Al-Shabaab oo deegaano badan oo ka mid ah Jubbooyinka fadhiisamo ku leh. Ugaaskan oo kasoo goostay Al-Shabaab maanta oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inuu dhibaato uu kala kulmay madaxda Al-Shabaab.
Go'aankayga wuxuu ahaay inaan soo baxo, Afmadowna imaado. Waan tashaday, qalbigaygan ka tashaday inaan baabuur ingeertoon qaamqaam ka dego, inaan soo lugeeyo oon Afmadow imaado. Waxaa ii fududaatay inaan soo lugeeyo Afmadow imaado, sababta Afmadow dadkeeda dabeecaddeedaan aqaana. Anigu waxaan ahay nin reer Waame, Waamaan ku dhashay, 64 sanaa jiran kusoo gaaray. Afmadowna Waama meesha laga xukumo waay, horna looga xukumi jirin looga Waama. Haddaad maqasho waa Afmadow. Waxaan ogahay dadka jooga inaan isfahmayno, inay soo dhawaynaayeen yaan go'aansadoon qaate. Waan soo baxay, laba habeenaan dhexda soo galay, cagiha i baxay, waan rafaaday. Haddaan soo baxe oo aan soo cararena, si dadnimo leh dhaqan Soomaaliya saan ku arki jirne iyo ii qaabileen.
Siyaad Macalin Bashiir oo ah taliyaha ammaanka ee degmada Afmadow ayaa sheegay in ugaaskan muddo ka tirsanaa Al-Shabaab, haatanna isku soo dhiibay ciidanka Jubbaland, iyagana ay soo dhoweeyeen.
Oo ka yimid nimankii nabadiidkaa dhexdooda. Marka muddo siduu noo sheegay 2 sana dheeraad uu la shaqaynayey shaqada ayadaa, wuxuu noo sheegay inaanu ku faraxsanayn xaajigu oo ay ku ahayd dhib iyo maaragtay gumaysi iyo dhibaato fara badan inuu ku qabay. Mar in la xidhay isagoo beesha uu suldaanka ka ahaa intuu tegey ay wada tashanayaan, geel qalanayaan, tiilibkii laga daadiyay in la xidhay buu noo sheegay. Mar kale wuxuu noo sheegay in la yidhi, "Waryaa, waad dheer tahay, iskaabi oo dadka la sinow." Annaguna wax maaragtay dheer maanaan ku aragnin, dadkiisa lamida buu ahaa. Runtii wuu nala soo xidhiidhay, waana soo dhoweynay annagu dee si fiican. Nin Soomaaliya oo awalba dadka xaggaa jiro dhan annagu waxaan ka aaminsanahay inay ku jiraan xabsi weyn. Qof allayaala qofkii nagala soo xidhiidha ee yidhahda waan idiin imanayaan, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku xidhaynaana ma jiro oo maaragtay yani wax shuruuda ku xidhaynaa ma jiro. Qof kasta oo ka imaanaya meesha oo aan dembi ka gelin ummaddan waan soo dhoweynaa runtii, waana u yeedhnaa.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey, saaxiibayaal, warkii wariyaheenna Faysal Cabdulqaadir Yuusuf. Markanna haddii aan egno gobolka Mudug, sida uu kusoo warramayo wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji, dabley hubaysan ayaa rag ganacsato ah waxa ay ku dileen duleedka magaalada Gaalkacyo.
Inta la xaqiijiyay, afar qof oo ka mid a ganacsatada qaadka iibiye ayaa ku geeriyootay kadib markii maanta maleeshiyaad hubeysan ay jidku galeen gaari ay saarnaayeen oo mariya meel ku dhow deegaanka Taarow oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Gaariga la rasaasiyey ayaa saakii aroortii hore ka baxay magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug si uu u gaarsiiyo qaad uu ka qaaday magaalada Gaalkacyo oo horey halkaasi ganacsi ahaan loo geen jiray. Dableyda weerarka geysatay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay u Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu weerarkaasi uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey halkaasi uga dhacay. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisada ka dhalatay dilkaasi, waxayna wadaan baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambeysay dilkaasi, waxayna ka codsadeen ciidamada xasilinta gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Deegaanada ka tirsan deegaanada gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabtay dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya dadka shacabka, mana jiraan ilaa iyo hadda cid si rasmi ah wax uga qabatay marka laga reebo in laga xun yahay dilalkaasi. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan soo qabto, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Syria ayaa waxa ay ka hortageen gantaallo ka yimid dhinaca maamulka Yuhuudda, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dhinaca difaaca ee ka tirsan dowladdaasi Suuriya. Gantaalada ayaa waxaa la sheegay in laga soo tuuray ama laga tuuray dhanka buuraha Golan Heights ee hadda ay degan yihiin militariga Yuhuudda. Hase ahaatee, buurahaasi Golan Heights ayaa waxay ka mid yihiin dhulka Syria ee hadda ay Israa'iil xoogga ku haysato. Ugu yaraantii 8 dagaalame oo ka tirsan kooxo maleeshiyaad ah oo taageeraha dowladda Syria ayaa ku dhaawacmay weerar madaafiica oo ay Israa'iil soo.